Abtidoon Ciise waa nin fanaan uu ahaa, nin qalbi fiicanna uu ahaa, nin dhallinyaro oo raggii iminka soo kacay ee fanka kaalin weyn ka qaatay buu ahaa. Waxaan leenahay intii uu ka tegey, intii uu maaragtay xaaskiisa, gaar ahaan walaalkii Sharma Arke.
Gaar ahaan markaan ka hadlo Axmed Jilaacan, anu waan bukooday, juucjuuc yar baa yeelay. Had iyo jeer telefoonku dul haystay, "Sidee tahay Axmed, ii waran, waan kuu soo ducaynayaa, sidee tahay?" baa hayn jiray. Wallaahi saasuu ii garab taagnaa, sidaasuu aniga iila soo xidhiidhi jiray. Had iyo jeer ii odhan jiray, "Ilaahay ha ku caafiyo, waad bogsan insha Allah, waad ka cibi," igu odhan jiray. Ilaahay ha u naxariistaan leehay Abtidoon. Aniga gaar ahaan markaan ka hadlo Axmed Jilaacan, anu waan bukooday, juucjuuc yar baa yeelay. Had iyo jeer telefoonku dul haystay, "Sidee tahay Axmed, ii waran, waan kuu soo ducaynayaa, sidee tahay?" baa hayn jiray. Wallaahi saasuu ii garab taagnaa, sidaasuu aniga iila soo xidhiidhi jiray. Had iyo jeer ii odhan jiray, "Ilaahay ha ku caafiyo, waad bogsan insha Allah, waad ka cibi," igu odhan jiray. Ilaahay ha u naxariistaan leehay.
Ninkaasuu nin qaali u ahaa, nin ummadda u dabacsan buu ahaa, nin iska shaqaystuu ahaayo howlihiisa ku filan, nin qaaliya ayuu ahaa, fankana meel fiican kaga jiru ahaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inta dhibatayna Allahu naxariisto dhammaantood.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dalka Jabuuti ku geeriyooday fanaankii reer Jabuuti ee Abtidoon Ciise. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaanba bahda suugaanta iyo fanka Jabuuti samir iyo iimaan Allaha ka sii. Haddaba qaar ka mida fanaaniinta reer Jabuuti, gaar ahaan jilayaasha ay ka midka yihiin Axmed Cumar Daaliye, Axmed Jilaa, iyo Cismaan Ceeleeye Cige, Cumar Cabdiraxmaan Bifto oo haatan ku sugan Somaliland, gaar ahaan magaalada Gabiley, ayaa tacsi tiiraanyale u diraya Allaha u naxariistee fanaankaasi Abtidoon Ciise ee ku geeriyooday magaalada Jabuuti. Jilayaashani ama fanaaniintani, maadaama ay isku ahaayeen bahda fanka, waxaan ku horreysiinayaa Axmed Cumar Daaliye, Axmed Jilaa. Axmed Jilaa, ku soo dhowow Maal TV.
Waan dhowaayey Xasan, waan dhowahay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa si naxdin leh, geeridu waa xaq. Qof kastoo bini aadanoo Ilaahay abuurana waa dhimanaya, waa tegayaa, waana la kala dambayn. Waxaa si tiiraanyale noo soo gaadhay geerida maanta ay noqotay tiisii intii Ilaahay uu qoray adduunka uu kaga tegey fanaankii Abtidoon Ciise oo ahaa nin dhalinyar oo qalbi fiican, dad jecel, fan jecel, waddan jecel ahaa, oo maanta geeridii tii Ilaahay u timiday ayaan aad iyo aad uga naxnay, anigii odayadan ila joogiba iyo intii dee fanka iyo wixii kastiba, dad kasta oo maarata ay Ilaahay abuuray oo dee geerida waa laga naxaaye, haddana waa xaqe. Yaan leenahay Ilaahay samiri iibaan ha ka siiyo ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed iyo bahweynta fanka iyo gaar ahaan xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo ehli iyo qaraababa. Waxaan leenahay geeridu waa xaqe, samiri iibaan Allah ka siiyo dhammaanteenna, samiri iibaan Allah naga siiyo. Abtidoon aniga gaar ahaan markaan ka hadlo Axmed Jilaacan, anu waan bukooday, juucjuuc yar baa yeelay. Had iyo jeer telefoonku dul haystay, "Sidee tahay Axmed, ii waran, waan kuu soo ducaynayaa, sidee tahay?" baa hayn jiray. Wallaahi saasuu ii garab taagnaa, sidaasuu aniga iila soo xidhiidhi jiray. Had iyo jeer ii odhan jiray, "Ilaahay ha ku caafiyo, waad bogsan insha Allah, waad ka cibi," igu odhan jiray. Ilaahay ha u naxariistaan leehay. Waxaan kaloon raacinayaa geeridaa maanta Abtidoon ku timiday, dee qof walba way sugaysaaye. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay kuwii maaragtay jannada isku arka Allah inaga yeelo. 7 bil ka hor waxaa dhintay oon haddana halkan geeri kale ayaa jirtay oo fanaan anoo xaggan jooga dhintaa jirtay, Warsame Cumar Qaadi oo walaalkay ahaa, isaguna oon soo wada shaqayno oo walaalkay oo fanaan ah oo nin majaajilista weyn caan ahaa, isna uu dhintay. Labadoodaba waxaan leeyahay waa la kala dadambeeyaaye, Ilaahay Kuwii kitaabkooga midigta laga siiya Allah inagu iyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan kusoo dhoweynayaa Cismaan Ceeleeye Cige. Cismaan, kusoo dhowow.
Maanta oy bishii 17 tahay, bishii sideedaad 2022-kii, waxaana soo gaadhay tacsi tiiraanyo leh oo waxaa ka baxay maanta fanaan, fanaaniinta waxaa ka baxay fanaankii Ciise Abtidoon, oo nin heesaa ahaa, oo nin fanaana ahaa, oo nin degan oo maaragtay firfircoonna ahaa yaa naga baxay. Waxa aan leeyahay, waxaan dee u tacsiyadaynayaa amba ka tacsiyadaynayaa ehelkiisa, qaraabadiisii iyo dhammaan bah fanaanuu ka baxay ayaan samir iyo iimaan aan leeyahay. Ciise Abtidoon, Abtidoon Ciise waa nin fanaan uu ahaa, nin qalbi fiicanna uu ahaa, nin dhalinyaro oo raggii iminka soo kacay ee fanka kaalin weyn ka qaatay buu ahaa. Waxaan leenahay intii uu ka tegey, intii uu maaragtay xaaskiisa, gaar ahaan walaalkii Sharma Arke Ciise, waxaan u diraynaa inaan naxdintaa tiiraanyada le, geerida tiiraanyada le, waa nila wadaagaynaa, waa nila wadaagaynaa, waa nila wadaagaynaa. Ilaahayna naxariis janno ha siiyo. Kulley hormaan u joognaayo, waan wada soconaynaa. Ee waxaan leeyahay Allah uu naxariisto isaga iyo wixii ummadda Nebi Maxamedaba.
Iminkana waxaan kusoo dhoweynayaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed oo ku magac dheer Bifto, si uu tacsida u diro. Cabdiraxmaan, kusoo dhowow.
Laa xawla walaa inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Oo geeri naxdin leh, kullu nafsin daa'iqat almowt, qof walba geerida wuu dhami doonaa. Laakiin waxaan taasi halkan uga dirayaa Abtidoon Ciise oo ina soo gaadhay tacsidiisuu dhintay maanta, inuu Ilaahay janna firdowsa calaa geeyo, waalidkii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo walaalihiiba iyo xaaskiisaba samirigii baan ka siiyo, iyo dhammaan bahda fanaaniinta. Ninkaasuu nin qaali u ahaa, nin ummadda u dabacsan buu ahaa, nin iska shaqaystuu ahaayo howlihiisa ku filan, nin qaaliya ayuu ahaa, fankana meel fiican kaga jiru ahaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inta dhibatayna Allahu naxariisto dhammaantood, inta noolna Ilaahay ha uga daba naxariisto, nooga daba naxariisto dhammaantayo. Sabir iyo iimaan, sabir iyo iimaan ma leenahay.